Anigu go'aanka waxaan u fahmay dameerahan cidi aanay manaafacaadsan ama dadkii lahaa ay magaalada kusoo dhex daayeen.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa dhowaan waxay soo saartay go'aan ay sheegtay inay kaga saareyso xayawaanka dameeraha magaalada dhexdeeda. Arrintaasi ayaa dadyagu waxay uga falceliyeen siyaabo kala duwan. Haddaba arrintaasi dhaawac ma u keenaysaa nolosha xayawaankaasi dameeraha, maadaama inta badan noloshooda ay ku tiirsan tahay magaalada dhexdeeda? Sidoo kale arrintani saameyn ma ku yeelanaysaa dadyowga iyagu ku ganacsada xayawaanka dameeraha, maadaama qoysas badan oo danyara noloshooda ay ku tiirsan tahay? Haddaba arrintaasi si aanu xog uga ogaano, waxaanu khadka ku wareysanay Ibraahim Maxamed Kaahin, Ibraahim Dhuxul, oo isagu qoraallo badan ka sameeyey xayawaanaadka dameeraha, noloshooda iyo weliba munaafacaadka ay bulshada u leeyihiin. Ibraahim, soo dhawow. Arrintaasi iyo go'aankaasi ay dowladda soo saartay aragti ahaan ma yahay mid saxa, se ma dhaawacaya nolosha bulshada danyarta ee ku ganacsada iyo xayawaanka laftoodaba?
Walaal Maxamed Andar, aad baan u dhowahay walaal, waad mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak. Walaal, go'aankaa su-aasha saameyn intee leeg ayuu go'aankaa ay soo saartay dowladda hoose Hargeysa, caasimadda Hargeysa, ku yeelanaya dameeraha? Waxaynu ognahay in 28-kii bishan saddexaad 2023-ka agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, Cabdirashiid Xuseen, uu ku dhawaaqay in dameerihii magaalada laga saaray. Maadaama dameeraha, anigu go'aanka waxaan u fahmay dameerahan cidi aanay manaafacaadsan ama dadkii lahaa ay magaalada kusoo dhex daayeen, kuwaasoo bilicdiina wax yeelaya iyaga, caafimaadkoodii iyo naf ahaantoodiina aanu fiicnayn, dayac badanna magaalada gudaheeda ku qaba. Go'aanka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana go'aan yimi wakhti loo baahnaa. Waxaynu ognahay dameeraha qayb ka mid a inaan dee magaalada laga wada saari karo, qaar ka mida magaalada loogu shaqeeyo, kaalin weynna ay ka qaataan waraabinta ama biyo siinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Ibrahim, waad mahadsantahay. Bal warbixin kooban naga sii xaalka dameeraha ku sugan Somaliland iyo bal sidaad ula socoto adigu.
Walaal Maxamed, xaaladda guud ee dameeraha ku dhaqan guud ahaan Somaliland waxay iskaga nool yihiin xaalad cakiran. Waxaynu ognahay dameeraha oo ka mid ah xoolaha aynu dhaqanno, muddo dheerna dadka la noolaa ama darjoogta ah, inay la kulmaan dhibaatooyin maalinla ah ama dhibaatooyin weligoodba ay soo qabatimeen, taasoo ah naxariis la'aan, dadkaan u naxariisan, baad iyo biyo ku filan aan la siin, macalmulkiilayaasha dadka gacanta ku haya. Imakoo waqti dhaxameed lagu jiro inaan hoy ama aan meelo hoy oo ku habboon aanay helin, markay xanuunsadaan inaan la daweyn, iyo caqabado kaloo aad u kala fara aad caqabado kaloo aad u fara badan. Waxaan xasuustaa warbixin ay soo saartay hay'adda Brook inay ku sheegtay qaaradda Afrika afartii dameer ee ku noolba mid ka mid inuu helo daweyn ama waxyaabihii uu xaqa u lahaa, sida in cunto ku filan, daweyn iyo daryeel caafimaad. Marka guud ahaan xaaladda dameeraha ee Somaliland waqti xaadirkan, kuwa caasimadaha, kuwa dee magaalooyinka waaweyn ku nool inuun waxay gaari karta dadka ama wax ka qaban kara xilliyada loo baahdo, laakiin kuwa miyiga iyo meelaha fogfog ku nooli waxay la kulmayaan weli caqabado aad u fara badan, kuwaasoo u baahan in wax laga qabto.
Ibrahim, dhowaan adigu buug ayaad ka qortay aada ugu magac dartay Dunyadii la Dayacay dameeraha. Arrimahaad buuggaasi ku qortay kuwan hadda taagan qeyb ma ka yihiin?
Haa walaal Maxamed, buugga haa, waxaan qoray buug la idhaa Dunyadii la Dayacay Dameeraha ayaan ka qoray dameeraha, kaasoo ka kooban 261 page, kana kooban shan cutub, kuwaasoo kale ah guud ahaan hordhac ku saabsan dameeraha, xaaladda dameeraha dunida, Afrika iyo Soomaalidaba, sugaanta dameeraha, xanuunada ku dhaca dameeraha, diinta iyo Islaamka iyo dameeraha waxay ka tidhi, iyo cutubka ugu dambeeya oo ah shuruucda ilaalinta xuquuqda xoolaha guud ahaan iyo gaar ahaan dameeraha ama gamaanka. Dameeruhu waxay ka mid yihiin xayawaanada muddo dheer nala noolaa, dadkeena la noolaa, kuwaasoo la manaafacaadsan jiray, kuwaasay dadkuna uga faa'iidaystaan si maalinla ah. Waxaynu ognahay in taasi ay u baahan tahay ilaalin iyo ka warqab iyo in dadka indhahooda lagu soo jeediyo. Waxyaabaha igu kalifay waxaa ka mid ah in badan markii aan arkay caqabadaha maalinlaha ee la kulmaan dameeruhu, markaad eegto deegaankeena, gaar ahaan Soomaalida, oo af iyo adinba ku haysta ceeb, cay, iyo inay markasta qadaf wax ka sheegaan, inaanay u naxariisan, aanay wax siin, hoy fiican inaanay helin, iyo hadday xanuunsadaan inaanay daweyn ama aanay dabiibin. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha igu kalifay Inaan buuggaa ka qoro la magac baxay Dunyadii la Daayacay Dameeraha.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ibraahim Maxamed Kaahin, Ibraahim Dhuxul, oo wakhtigani ku sugan caasimadda dalka Uganda, gaar ahaana magaalada Kampala. Aad baad, Ibrahim, u mahadsan tahay.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.